Aabo, caloosha ayaa xanuunaysa.
Haa aabbo, caloosha ayaa ku madhan oo waad gaajoonaysaa. Laakiin maxaad la qoslaysaa?
Aabo, waa gartay sababtuu madaxu kuu xanuuno.
Oo hee?
Waayo, madaxa ayaa ku maran oo bilaa maskax ayaa tahay.
Maxaad la hunqaacaysaa? Waydinka ogaa inaan ahaa nin mushaki ah. Haayo, waan ogeyn. Kadib maanta ayaan tegey meherada uu haysta nin faruuran oo aan candhuufta ceshanayn.
Haye.
Kadib anoo sii jeeda ayaan dalbaday koob shaaha si aanan u arag dhereerkiisa. Kadib markii uu shaaha ii keenay ayaan arkay dhereerkiisii iyo afkiisii faruurnaa.
Haye.
Kadib maskaxdayda ayaa waxaa ku soo dhacay, ninkan faruurani armuu shaaha ku cabbi jiray koobkan.
Sax.
Kadib maskaxdayda ayaa waxaan ku qanciyey, ka cab shaaha dhegta salkeeda, ilain badanaa dadku halkaa waxba kama cabbaane. Kadib markii aan shaahii cabbay intii u badnayd ayaa waxay arkay ninkii faruurnaa.
Muxuu ku yidhi?
Kadib inta uu qoslay ayaa uu igu yidhi, wallaahi shakilow ayaa tahay aniga camal, halka aan shaaha ka cabbo ayaad ka cabtay.